Faysay, soo dhow, wargaraadka soo dhow.
Inaadeer miyo Cabdi oon dhowahay ka.
Ii kaadiya, gabadhana meesha joogtay. Faysayse wax u jiraan?
Dowlaa waxa jira waa la wada ogay. Soomaad arag qoraalada soo dhigdhigayo Facebooka?
Haye.
Waxaa dhacday laba Laba gabdhood yar walaal walaalaa oo Ceerigaaba magangelyo uga yimi rabada, haddii ay rabaan in la kufsado Ceerigaaba joogi lahaayeen, oo yidhi ragga ilmaayartaas yidhi agtagayaan agtooda lagu cuno garab ka noqda, haddii ka waran iyagii ay cuneen.
Nimankii kufsiga. Haye. Waa garta.
Sanaanaya Axmed, soo ceeb kumaha in rag yaryar oo gabdho walaalada kaftankaagi iyo sharafkaagii ah intay kufsadeen ilaa hadda intay taxaana galeen leeyihiin namad yaraa gabdhahan waxba kumaanu samayna, waa u raaxayna.
Ma saasay yidhaahdeenba?
Si jeesjeesay saaka dheheen, iyagoo ciidanka ilaalinaya imtixaanka galayaan waxay leeyihiin waxba kumaanu samayna, waa u raaxayna, maxaa lagu sameeyey?
Laandheerayaal leh, yacni awood bay xiniyaa garab taagantay, maamul bay
Haddii raaxadeer midna mid way waalato, maryihii baa lagu celinaya, oo kelmadda ay leedahay waxaa weeye: inaadeer maxaad ii kufsa, inaadeer maradaha iga jeex, inaadeer idaa. Mid kalena koomay bay ku jirtaa, marna way kasoo baxaysaa, marna koomay gelaysaa. Raggiina inta la kaxeeyo oo imtixaan la geliyo bay si jeesjeesa u leeyihiin maxaanu ku samaynay, waanu raaxaynanay. Ka waran?
Yacni meesha maamulkii aawey? Maamul soo meesha maamul kama jirin? Maamulkii ka jiray baa waxay intay gaariyaal saareen bay waxay geeyeen iskuulkii imtixaanka kugu gelayeen.
Haa, ina yaroo mareexaana walaa seebu Laascanood gabadh joogto oo u dhalatay oon cid kaga badnayn intuu u mishimo oo 30 wiil oo yararoo kale u geeyo oo kufsado, hadhowna jeesjees u odhan karaa waanu u raaxaynaya, maxaanu ku samayna? Soo gabdhuhu sahansadayuu rag ku ogeyn maaha.
Yacni arrintaa bannaanka la keenaya, arrintaas waa in laga hadlaa.
Wax la qarin karayaba maaha. Waxba yaa la odhan dowladda, yaa la sumcadiyo, war dowladda la wasaa, maxaa naga gala anaga dowladda? Gabdhaha iyaga halkaa yaalee.
Mindina lala dhaco horta waa foolxumo weyn wey, waa foolxumo weyn weeye, waa ceeb maamulkan Khaatumo uu wajahayo weeye iyo waxaan xilalka haya. Haddaba waxaan u sheegaya dhalinyarada Naalaye Axmed, labadaa gabdhood oo laba gabdhood oo Naalaye Axmed ah, oo Cali Naalaya oo Bihin Caraala ah, waxaan leeyahay waad gumowdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabdhihiinuna guur ma laha. Haddaad jawaab cad ka bixin weydaan arrintan dhacday, waad gumowdeen, waad gumowdeen. Laascaanoodna waxaad ku tihiin dad barakacayaalaad ku tihiin oo qaxoontiyaad ku tihiin. Maalin walba in gabdhihiinna lagu kubsado, lagu jirdilo, dhibaatooyin lagu geysto, maamulka Khaatumada uusan tallaabo ka qaadin oo uusan maamulkuna tallaabo ka qaadin, waa arrin bahdil iyo ceeb idinku ah. Naalaye Axmedow ama beesha ama Cali Naalayow ama Bihina Caraalow, waa arrin ceeb idinku ah haddaydaan ka dhiidhiyin. Labada gabdhood gabadh ka mida 25 mindi baa la geliyey, 25 mindi, 25 torrey baa la geliyey. Bal arxandarrada intaa leeg fiiriya. Yacni waa waxyaabaha aan dee bulshada Soomaaliyeed ceebahooda kale waa la faafiyaa, waxyaabaha ka dhaca magaalooyinka kale waa lala soo ordaa, waa la buunbuuniyaa. Arrintani waa arrin dhacdo xun wey. Arrintaa ka hadlin dadka iisoo qoraya oo laga hadlaya, waxaa looga hadli waayey gabdhaha yaryar xaqoodaa la dudsiinaya, ma xuquuqdoodaa la dudsiinaya? Ceebta raggii ku kacay maxay uga dhidhihi waayeen? Ceebta nimankii ku kacayey, foolxumada nimankii ku kacayey, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Gabdhaha la kubsaday waa gabdhaha Dhulbahantaa. Waxa jirdilka u geystay waa niman Dhulbahantaa. Maxaa maamulku uu soo qaban waayey? Aaway dadkii amniga loo xil saaray? Aaway maamulkii loo dhiibay inay sugaan amniga magaalada iyo amniga deegaanada SSC Khaatumo? Aaway dadkii loo dhaariyey? Xilka dad looma dhaarin miya? Xilka dadkii loo dhaariyey xaggay jiraan? Aaway Firdhiye? Muqdishu iska fadhiyaa, dad iyo deegaan war kama hayo. Xasan Sheekh Maxamuud buu hoosta kaga jiraa. Haye, sida arxandarrada gabdhaha ula dhaqmay, ceebtaasi meel walbay taallaa. Labadaa gabdhood haddaan ku celinayaa, waa laba gabdhood oo Naalaya Axmeda.
Oo Cali Naalayaa waa laba gabdhood oo Bixina Caraalaa. Anu nin Bixina Caraalaa baan ahay. Anaa hadda idiin sheegaya, nin Bixina Caraalaan ahay. Wallaahi Naalay Axmedow ama Cali Naalayow ama Bixina Caraalow, waad gumowdeen, waad gumowdeen haddii arrintaas aad wax ka dhihi weydaan oo tallaabo sharciya aad ka qaadi weydaan. Haddaad arrintaas ka jawaabi weydaan, dal iyo dibadba haddaad ka jawaabi weydaan, waad gumowdeen. Gabdhihiinuna guur ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Midgaad ka noqonaysiin, 0.5 baad Laascaanood ka noqonaysiin. See gabdhihiinna Laascaanood loogu kufuufsanaya? See gabdhihiinna Laascaanood loogu ay marti uga noqdaan? See gabdhihiinna Laascaanood loogu dhibaateeyaa? Bal foolxumada intaa la eg fiiriye. Maamulkiina indhuhu ka fiirsanaya, maamulkii indhuhu ka fiirsanaya. Yacni waa farxad bay ku dareemayaan, jawi bay ku jiraan. Muqdisho iska fadhiya, Firdhiye dankama laha. Gabadh yar baa la kubsaday, inan yar baa maxay la toogtay oo la dilay, dankama laha. Laakiin la qarin maayo. Wax walba ha la qariyaa la leeyahay. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo qarinayaa? Laascaanood waxay noqotay hoyga kubsigay noqotay. Shalay markii Garowa dhacdooyinku ka dhacayeen, nin walba wuxuu lahaa Garowa waxaan lagaga dhacay, waayo waxaanu jecelnaha inaanu dadka kale xumaantooda raadino. Laakiin waxa xun ee Laascaanood ka dhacay waa la qarinaya. Lama qarin karo dulmiga, lama qarin karo cadaalad darrada, lama qarin karo waxa meesha ka jira ee mataqaanaaye dhibaatada ee tacadiga, lama qarin karo, lamana qarinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalina dhegahooda loogu shubaya, cid walbana oo loo sheegaya, Soomaalina oo loo sheegaya, cid walbana oo loo sheegaya.